Bismillaahi raxmaan raxiim. Gobolka Gabiley, goobta khayryadaan joognaa, waa wafdi uu hogaaminayo musharax ku-xigeenka madaxweynaha Maxamed Cali Cabdi, Ambasador Maxamed Cali Cabdi. Waxaa ku xeweeliya saraakiil sare oo xisbiga ka tirsan, xildhibaanada xisbiga golaha deegaanka ka soo jeeda. Hawsha annaguna waxa weeye u soconnaa in kormeer aanu ku samayno sida hawsha kaadhqaadashadu uga bilaabatay guud ahaan gobolka Gabiley. Fariintaanu sidnaa maanta waxa weeye dadka reer Gabiley inay kaadhka qaataan. Kaadhku wuxuu muhim yahay gobolkuu muhim yahay, qarannimaduu muhim yahay. Intaasaa noo nimi. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenku meelo kalena uu soo kormeeray. Wafdiga waxaa ku jira xogeeyayaal gobolka soo jeeda xisbiga ah, Muse Cabdilaahi hoggaanka sare ah, Cali Cabdisaayaq oo isna reer Gabiley ah, xildhibaano golaha deegaanka, gudoomiyihii gobolka Caydaruusa, xogeeyihiiya waa la dhayi. Marka Cali Maxamed, soo dhawow.